Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli wanaagsan daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martana waxaan ka codsanay daawada muuqaalka like garayso, subscribe iyo share inaad book YouTube-keena isugu dartay, Facebook page-keena dadka cusubtana inaad follow isagana soo siiso. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. War degdegan hadda baraha bulshada ku arkay iyo saaxiibaan doon halkan idin kula wadaagay iyo mawduuc kale ku saabsan walaashana inaan hambaliyeeyo. Arrinka ugu horreeya saaxiibayaal doonaya halkan inaad kula wadaaga waxa weeyaan xarigga magaalada Hargeysa lagu xidhay galabnimadan ama in yar ka hor, saacado ka hor, magaalada Hargeysa Haykal Maxamed oo kamid ah dhalinyarada isticmaasha social media, gaar ahaan aaladda TikTok iyo YouTube-ka, oo dadka caanka ah ee reer Hargeysa ayaa warbaahinta Somaliland ama saxaafadda Somaliland waxay qorayeen qaar ka midi wiilka dhalinyarada lagu xidhay magaalada Hargeysa, gaar ahaan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa habeennimadan caawa. Sababta iyo sifaha loo xidhayna aan la faahfaahinin, balse laakiin waxay wada ogsooneen galabta in kubad lagu wada ciyaarayay garoonka Cali Gardle Stadium, wada ciyaarayay dhalinyaro magaca Hargeysa iyo magaca Burco ku ciyaar, magaca Burco ku kala ciyaarayay, inkastoo iska wada reer Hargeysa badankood wada ahaayeen, balse laakiin magaca magaranaysa ay ku wada ciyaarayay Burco iyo Hargeysa garoonka Cali Gardle Stadium oo magaranaysa ay kubad wada ciyaarayeen. Haddaba sababta iyo sifaha loo xidhay lama cadaynin. Warbaahinta ama saxaafadda amuuriyaasha ayaa official u qoriyay halkan sad ka aragteen galabta in lagu xidhay magaalada Hargeysa oo ku xidhay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Dhibta soo gaadhay ama wax loo xidhana lama cadayn ilaa xatalaan. Markaa wixii xog iyo arrintaa kasoo kordha insha Allah billahi karim dib ayaan saaxiibayaal haddii wax kasoo kordhaan idinkala wadaagi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaa laga yimaado, habeenimada xalay tahayd waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay aroos aad iyo aad cajiiba, arooskaasoo laga diiwaangeliyey waxyaabo cusub oo aan lagu arkin ama aan la aragba aan idhaahdee. Waxaa laga diiwaangeliyey arooska waxaa laga diiwaangeliyey gabadha aroosada ee la aroosiyey in xitaa hooyadeed in cagaha ka dhunkanaysa, oo halkaas ka muuqanayso daacadnimada waalidnimada loo hayo ama waalidka in daacad loo noqdo oo hooyada ajarkeedu cagaha hoosta qofka biniaadamka cagaheeda hoosteeda uu ku jiro. Ayaa saaxiibayaal magaranaysaay aan ka dheehnay arooskaas wuxuu kulmiyey dad fara badan oo magaranaysaay baraha bulshada isticmaala oo aad iyo aad u fara badan buu kulmiyey. Sidoo kadaalik dadka halkaas isugu yimi qaar soo calool fidiyo, qaar soo calool aan soo calool fidiyin, intaba way isugu jireen, balse laakiin arooskaas wuxuu noqday aroos cajiib ah. Sidoo kale haddaan guudmar ku sameeyo muuqaalkan, waa guudmar saasaan u dul cararaya saaxiibayaal. Waxaa magaalada waddanka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, ka dhacay show uu qabtay my brother walaalka qaali Bashiir Jaawi, halkan aad uga salaamayo. Waxaa kasoo qayb galay showga bulshada reer Minneapolis ee halkaa degan ayaa kasoo qayb galay, dad aan in badan ama sanado badan aan muuqaal wada duuban muuqaal soo wada duubay oo kow ka tahay Farxiyo Kabayare, Ilka Casaqiis, Sharma Boy iyo dad kala fara badan iyo Dalmaryare ayaa halkaa iyagana magaranaysaay ku kulmay. Waxaa noqday showgaasu show aad iyo aad u cajiiba lagu soo dhaweynay Bashiir Jaawi oo galay dalka Mareykanka. Marka aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal, muuqaalkaas doonaya la wadaago idin soo bandhigo. Bye bye insha Allah.